قال ابن أب واسمه محمد، الله في كل الأمور أحمد، مصليا على الرسول المنتقى وآله وصحبه ذوي التقى. وبعد، فالقصد بذا المنظوم تسهيل منثور ابن آجروم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. Waxaan soo baranay cashirkan cashirkii ka horeeyey kalaamka qaybihiisa ayaan soo baranay. Kalaamka waxaan soo sheegnay inuu saddex u qaybsamo: ismun wa ficlun wa xarfun jaa limacnan. Saddexaas inuu kalaamka u qaybsamo. Waxaan kaloo baranay isim muxuu yahay waan baranay, isim tacriifkiisa ama qeexitaankiisa wuxuu yahay. Isim tusaalihiisana waan baranay. Marka waxaan rajeynaya cashirka hore haddii la fahmay. Waxaan soo sheegnay isimka qeexitaankiisa, waxaa lagu qeexay. Waxaan kaloo soo sheegnay tusaalayaashiisa iyo amhiladiisa waan soo baranay. Marka sheekh wuxuu leeyahay hadda marka isim wixii lagu garanayey ayuu noo sheegaya. Marka haddana wuxuu noo sheegi doonaa ficil waxyaabaha lagu garto ayuu noo sheegi doonaa, xarafna waxa lagu garto ayuu noo sheegi doonaa. Wuxuu ka bilaabay marka isimkuu ka bilaabay. Wuxuu yidhi: falismu, isimka, yucrafu, waa la gartaa, bilkhafdi, hoos dhig ayaa isimka lagu gartaa. Kelmad hoos dhigan ma aragtay? Ha ka shakin, waa isim, waa noun, waa magac. Watanwiin, laba shaqalna waa lagu gartaa. Kelmad laba shaqal ma leedahay? Haa, laba kordhig, laba hoosdhig, laba godaal, ha ka shakin, waa isim. Wa dukhuuli alif wallaam, alif iyo laam gelidoodan waa lagu gartaa. Maxaa laga wada alif iyo laam? Al inay gasho macnaha. Al hadday gasho kelimadu, al haddii ku jirto, ha ka shakiin, kelimadaas waa isim, waa magac. Waxaa kaloo lagu gartaa buu yidhi waa xuruuf alkhafdi, xuruufta wax hoos dhigta. Xuruufta wax hoos dhigta, xuruuf waxaa jirta isimka haddii ay ka hormaraan isimka aakhirkiisa hoos dhig ay ku dhuftaan. Wahiya, waxay kaliyiin kuwaasi xuruuf alkhafdi, waa kuwan marka: min wa ilaa wa can wa calaa wa fii wa ruba walbaa walkaaf wallaam. Xuruuftan min iyo ilaa iyo can iyo calaa iyo fii iyo ruba iyo baa iyo kaaf iyo laam waxaa la yihahdaa xuruuf alkhafdi baa la yihahdaa. Xuruufta wax hoos dhigta weeyaan. Tusaalayaasha ayaan ku baran doonaa insha Allahu tacala, laakiin hadda sideeda ku xifdinaysaa. Marka sideeda ayaad ku xifdinaysaa. Isim maxaa lagu gartaa? Bilkhafdi, hoos dhig ayaa lagu gartaa. Maxaa kaloo lagu gartaa? Watanwiin, laba shaqal. Laba shaqal haddaad aragto waa isim. Maxaa kaloo lagu gartaa? Wa dukhuuli alif wallaam, al meel ay ku jirto haddaa aragto waa isim, waa magac. Maxaa kaloo lagu gartaa? Xuruufta hoos dhigta oo ah min, ilaa, can, calaa, fii, ruba, albaa walkaaf wallaam. Wawdan iyo wa ilaa wa can wadaas aad u jeedin iyo unbaa laga wadaa mooyaan, kelmad kama tirsana. Wahiya min weeye, wa ilaa weeye, wa can weeye, wa calaa weeye, wa fii weeye, wa ruba weeye, walbaa walkaaf wallaam. Xuruuftan waxaa la yidhahdaa xuruuf alkhafdi. Isimka ay ka hormaraan, kadibna isimka ayay hoos dhig dhag ku siiyaan, ay hoos dhigaan. Marka tusaalayaasha idin siinaya marka calaamaat lism, calaamaat lism, isimka calaamadihiisa, isimka calaamadihiisa. Kow, sheekh muxuu noo soo sheegay? Alkhafd. Soo nooma soo sheegin? Waa kana alkhafd, kelimad hoos dhigan. Bismi, bismi hoos dhig baa saaran, kama shakinaysid. Ma ficil baa ama waa isim, waa xaraf haddii lu yihahdo, soo bilkhafdi soo laguma dhihin, hoos dhig soo laguma dhihin? Ahe, kama shakinaysidba, kama shakinaysid. Waxaa leedahay waa isim. Maxaa ku garatay? Hoos dhigaan ku gartay aad leedahay. Hoos dhig halkan saaran ayaan ku gartay. Allaahi ma isim ba ama waa ficil ama waa xaraf? Waa isim. Oo maxaa ku garatay? Bilkhafdi, hoos dhigaan ku gartay. Alraxmaani way hoos dhigan tahay, waa isim. Maxaad ku garatay? Hoos dhigaasaan ku gartay. Alraxiimi hoos dhigaasaan ku gartay. Waayahay, isimka waxyaabaha kale lagu gartay sheekh muxuu noo sheegay? Tanwiin soo ma ahayn? Waa kana tanwiinna: wujuuhun yowmaidin naacimatun. Wujuuhun yowmaidin naacimatun oo kale waa ka. Wujuuhun tanwiin baa saaran, yowmaidin tanwiin baa saaran, naacimatun tanwiin baa saaran. Soo ma jeedaan? Kama shakinaysid. Marka xarafka tanwiin ma saaran yahay? Ha ka shakin. Marka waa isim baad leedahay. Marka maxaa kaloo lagu gartaa isimka? Dukhuuli alif wallaam, al gelideeda lagu gartaa, al gelideeda. Alraxmaan, al baa ku jirta. Al ma isim baa ma ficlan waa xaraf? Waa isim. Maxaa ku gartay? Al baan ku gartaa leedahay, alaa ku jirta. Haye, alraxmaanu cala alcarshi, cala alcarshi, alcarshi, alcarshi maxay tahay baa lagu weydiiyey. Waxaa leedahay waa isim. Maxaa ku garatay? Al baan ku gartay, al gelideed ayaan ku gartay. Waaya.
Hadda Arraxmaanadan fiir marka, Arraxmaani iyo Arraxiimi ma isim ba? Haa, waa isim. Maxaa ku garatay? Hoosigan ku gartay. Wax kale sheeg baa lagu dhihi, al baan ku gartay baad leedahay, al gelideedana ku gartay. Arraxiimi ma isim ba ma waa ficil ama waa xaraf? Waa isim. Maxaa ku garatay? Hoos dhiga. Wax kale sheeg, alna waan ku gartay baad leedahay. Marka isimka maxaa lagu gartaa? Alkhafd, bilkhafdi, hoos dhig. Haddii kelimada aakhirkeeda hoos dhigan yahay, kama shakinis, waa isim. Maxaa kaloo lagu garta? Tanwiin. Kelimadda hadday tanwiin wadato, laba kordhig, laba hoosdhig, laba godaal, kama shakiyis, waa isim. Haya, dukhuul alif wallaam, al ayaa ku jirta kelimadda, al baa ku jirta, kama shakinis, waa isim. Marka maxaa kaloo lagu gartaa? Xuruuf alkhafdi, xuruufta wax hoos dhigtan waa lagu gartaa. Xuruuf alkhafdiga insha Allahu tacaala darsiga xiga ayaan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.